Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Dagaalkii Hrithik Roshan iyo Kangana Ranaut ayaa mar kale 10 sano kadib social media ka dhex qarxay. 2016 waa ka warqabnaa in dabcan hadda kahor waagii Team Film City iyo waxaasi sheekooyinka aan qori jirnay websiteka waqtigaas ku qornay Hrithik Roshan iyo Kangana waxa dhex maray, iyadoo Kangana xilligaas ay ku tilmaamtay Hrithik mare wareysi bixinaysay silly ex, doqonkii exkeeda hore ahay oo xiriirkii jecel kaga baxay, ballan uu dabcan ka qaada kaga baxay, Baariis waqti ay ku wada qaateen 3 sano xiriir ay qarsanayaan, xilligii xitaa Krrish 3 ay wada sameynayaan. Ugu dambeyntii xitaa Hrithik gurigiisa u burbura arrimahaas Kangana ee shaaca ka qaad, inkastoo Hrithik uu si public u sheegay weligiis in Kangana xiriir uu la wadaagay, laakiin uu la shaqeeyay. Sidoo kale tan waxba aysan ka jirin eedeymaha ee dabcan waxa ay ka sheegtay. Maxkamada lisla aad waa la iska daba wareegay. Markii dambe adeeg kiiska wuu iska damay. Hrithikna marnaba waa diiday in Kangana dabcan uu aqbalay xiriirka public ay soo bandhigtay. Xitaa wuxuu dhahay qoftan guur iga dalbanays maba aqaana. Hrithik Roshan isku soo jaray arrinta meel xunay kaad. Kangana Ranaut waxay dhahday ninkan waa igu danaystay, wuxuu iga ballan qaaday in uu guursanaayo, kan waayo waa iga caqli badiyay. Xitaa Hrithik aabihiisa weerartay. Adiga cidda waxay u reebata male. 10 years ago ay ahayd, wixii waa iska dambeyn. Calaa taxaal, hadda maxaa soo celiyey? Marka waxaa soo celiyey social media trending Hindi waa liya ka jiro. Calaa taxaal, Kangana Ranaut maalin dhaweed markii ciyaalka xisbiga baranbarada ay wadeen dibad isku soo bixi iyo problemkii dowladda ku kacsanaayeen, ayaa ayadana ciyaalka qaarkood kala baartilada kuwa waxaa ku dhex jira gangs ee dhibaatooyin wadaan, rabsho wadaan. Sidaa darteed marka nin afhayeen oo siyaasi ah ayaa Kangana Ranaut dabcan u jawaabay, nin lagu magacaabo, ninka magaciisa waaba kana, waxaa la dhahaa Sourav Das. Sourav Dasa dabcan wuxuu dhahayay Kangana Ranaut waa qof, wuxuu dhahay, dabcan mar kastaba jecel negativekini abaarta. Ninkii intay iska qabsatay karbaash u gasho, cayso, aflagaadiis, wax kasta ay ka sheegtay. Then kadib marka xariifkii dhalinyarada heesta chance uu ka faa'iidaystay. Sourav Das wuxuu dhahay haddaa runta idiin sheegu dhahay, sababta Kangana Ranaut ee target iga dhiganaysa waxay tahay waxaan u ekahay young Hrithik Roshan. Hrithik Roshan oo cunug yaraan u ekow dhahay, Hrithik Roshan oo yar aan u ekahay. Marka Hrithik iga dhex aragtaa, naceebka Hrithik u qabtay anigana igu kacday, saasay qoftaan ii caynaysa. Markaas social media ciyaalka waa taqaan inta soo galeen Kangana u daateen, trending waxay bilaabeen "The world owes apology to Hrithik Roshan", ama Hrithik Roshan wuxuu u baahan yahay raaligelin dunida inuu ka helo. Sababta 2016 social media xilligaas dadka idil waxay la safteen Kangana oo dhibana iska dhigaysa, Hrithikna cubkaa la gelshay. Hadda dadka waxay leeyihiin, dhalinyarada waxay leeyihiin, war 10 sano kahor Hrithik Roshan waa laga qaldan ilaa qoftan waxaa waaye Hrithikna meel cidlee ka haysatay, haddana Sourav Das meel cidlee kaga kacsantahay. Sababtee Sourav Das u nacaysa arrin siyaasad maahane, Hrithik wuu egyahay u nacday. Ninkii yaa sheekada rogay, markaasaa arrinka waxay noqotay cirkee gasho. Marka Hrithik Roshan by chance uu ku helay, marka asigana wax yar uu comment uu soo qoray, wixii yaraa uu dhahay Kangana Ranaut kasii xanaaqday. Marka waxyaabaha Hrithik Roshan uu dhahay oo Kangana Ranaut aad kaga xanaaqday waxaa qaybka Kangana waxay rabteen Hrithik Roshan arrimahan uusan soo gelin uu shibka dhaho, laakiin Hrithik Roshan waxaa waaye response uu bixiyaa waxay keentay wax aad iyo aad ay Kangana kaga xanaaqday. Wuxuu dhahay "Just because you don't like B anymore is a small part of large system issue." Micnaha wuxuu ka wadaa haddii aadan qof jecleen waxay ka dhigantahay qof kalena waa nacaysaa. Micnaha A yaa nacbahay, B na waa nacbahay, taas micno badan ma sameynayso. Hrithik Roshan wuxuu dhahay waxaan sugan doonaa maalinka runta saxda ay soo baxdo, taasaa noqon doonta ka dhawaajiya waxa lagu kala bixi doono, laakiin waqtigan la joogo dheh who cares anymore, right? Yaa hadda wuxuu dhahay ka fikiraya 10 sano ka hore sheekada eed si kastee Kangana ii dulmisa, maantana waa ogaateen. Sourav Dasna waxay iska dulminaysaa, anigana waa isoo dulmiso ka wadaa, waxaasna waa laga soo gudbay 10 sano kadibna. Hadda wuxuu dhahay cid u baahan male arrimahaas inay ogaato, laakiin runta wuxuu dhahay banaanka usoo bixi doonta, ayada afkeeda ka qiran doonta waa maalin maalmaha ka mid ah inay dulmisay Hrithik. Marka qoftii waa kusii dhamaada, bamba kale u qarxiyo uu taagan yahay 10 years ago innocent aan ahay, ayada iga cabaad badneed, ayadaa dhibaato ii geysatay. Haddana maanta adduunka isla arkayna qoftan dabcan ay tahay qof dulmi badan, laakiin cid kala jecel mar waxay igu samaysay waaba igu samaysay. Kangana ma aamusaysay, ayadana waa soo gashay, wax allaale waxay qasi kartay qaste. Calaa taxaal, qoftan waxaa waa laga xanaajiyey waxa ay soo qorto waa la yaabay. Hadda Hindida idil ku dhigantay waxay leedahaybo Hrithik Roshan gar u haystaa, waxaana ka rabaa inuu isiiyo raaligelin. Waxay soo dhahday dhankeeda markii aan firno "Dear Hrithik Roshan", Hrithik Roshanka saaxiibka igu qaaliga, waxay dhahday waxaan aad ugu faraxsanay inaan haystay qof partner oo nolosha hadda kaala dhexeyso, Saba Azad. Bal fiir afaara ee gashay. Waxay dhahday waxaan ku faraxsanay adiga iyo Saba Azad inaa isku soo bixaysiin, nolol wacan idinka dhexeyso, committed relationship, xiriir weliba 100% qof walba qof kale ka go-an tahay. Laakiin waxay dhahday markii la fiirsho sidaa hadda u hadlaysid iyo sidaa ii dulminaysid iyo nolosha haysta iskuma qalanta. Niyo wax isku reeba camal, nin waxaa tahay akhyaar ah oo gabar hadda saaxiib la ah, xiriir wanaagsan kula jiro, why teasing woman?
Macnaa maxaa dumarka u dulminaysa? Ani horaa igu soo ciyaartay, 10 sano kadibna weli dulmiya iga daba wadaaya, Kangana Ranaut leedahay. Midda kaleetana waxay tidhaahday waxaa fiican inaad mar kastaba eedaysid kuwa dumarka wax ka sheega, ma ahan inaad dabcan mar kastaba liidid ama ayastid dadka dumarka wax ka sheega, inaad kuwaas la sii jira dumarkaas siiyasaysa. Waxay dhahday marka stop, waxay dhahday joojiya dhahday hagardaamada aa ku wadid, maskax dilka aa ku wadid. Sidoo kale waxay dhahday partners, qofkii adiga partner ku noqda dhibaato u geysanaysid. Waxay ka wadaa ayada iska wada, macnaha waxay leedahay shalay partner ahayn, maanta weli waxay ugu wadaa hagardaamo iyo si maskaxiina ii dhaawacaysaa iyo dhibaata ii geysanaysaa, joojiya dhahday. Midda kalena waxay dhahday waxaan kaa rabaa inaad joojisa dhahday waxa aad sii hurinaysa dhahday. Shalana waa i dhibaataysaniyo, weliba wixii ku dhagantahay Kangana waxay gocanaysaa leedahay shalana afaara iga baxday, maantana weli dhibaato igu wadaa maskixiyan iyo siyaa dabcan ii hagraysa ama siyaa ii dhibaateynaysaa. Sheekada social media ka jirtana ninaa ishaysanaa, ninka ishaysanaa la safatay oo weliba ay daba taagantahay niyo waxay leedahay in nabadgelya dhaha sida muuqato. Ugu dambeyntii waxay tidhaahdeen waxaan rajeynayaa inaa afaarahan ka baxdid, hawshaan aad joojiso, sababto waxay nin weyn oo xishoon inaad tahay. Kangana marka waxaa waaye waxay taagan tahay Hrithik Roshan wuxuu dado iisoo tubaraa ciyaalka ishayna iyo ninka siyaasiga isku dhegan oo iisoo raacay niyo nabadgel, nololna waa haystaa, jaceylkaaga waxaa iska heeso, noloshan hore waa dhamaatay, laakiin nabadgelyo weli waxay ugu wadaa bahadil iyo maskaxiina ila dagaashan tahay, dadna waa isoo tubaraacaysa. Haddaa ii baahan tahay banaanka imaaw, haddii kalena nabadgelya dhahda. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Kolley Kangana waa waalantahay, ninkaas kama hari doontee. Maxaa idinkaga baxay sheekadaasa baryahan ee trendingka sameynaysa? Marka waxaan soo qaadanaa khiyaare Spiderman Brand New Day gudaha Indiila idinku cabaayeen. Waqooyiga America ka daran haddaa ogeedeen Khamiis gelinka dambe inuu keeno 72 milyan, Jimco ganacsigiis markii loogu daro wuxuu soo xareeyay 168 milyan. Sidaa darteed marka kan waxaa leen wax istaajin kara ma laha. Weekendigan waxay u badantay all time record inuu sameyn doono 300 milyan. Waxba mabla aanba Jimco iyo Khamiis gelin dambe filimkeena ka waran 168 milyan. War waxaan waa extraordinary. Calaa taxal waa la yaaban yahay. Box Office Mojo iyo dhammaan shabakadaha kala duwan waxay leeyihin filimkan anywhere meel kastuu aadi karaa. Micnaha waxay ka dhigan tahay Jimcadiya waxaa la keenay 96 milyan, Khamiistii gelinka dambena wuxuu keenay 72 milyan, sidaasuu kusoo xareeyay marka 168 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Spiderman Brand New Day oo soconaya 2 saac 25 daqiiq, PG 13 waa 13 sano qofkii ka weynaa daawan kara. 4,487 shaleemana waa la saaray. Waxay ka dhigan tahay by average halkii shaleemo wuxuu kasoo xareeyay 37,000 oo doolarka Mareykanka. Averageka sanadkan ugu badnaa per cinema waxay ahayd 30,000 ay ahayd meelahaas, laakiin kan record waaliyu sameeye. Halkii shaleema waxaa laga soo xarinaya 37,000 oo doolarka Mareykanka by average day one ganacsiga uu sameeyey Jimco gelinka Jimco iyo markii laisugu daro Khamiis oo full ah. Marka kan sida uu ku socdo waa extraordinary. Calaa taca North America waa la yaaban yahay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Qodobkaas ina pointigaas ka dhawaaji, maadaama maantadii hore barnaamijkeenii aan kusoo qaadan inta badanba gudaha Indiya iyo sheekooyinkiisa iyo ganacsigu uu ka sameynaya, saaxiibayaal. Dhinaca kale Natural Star Nani iyo Prabhas filmadooda Paradise iyo Fauji waxaa saaran pressure aan caadi ahayn oo ku aadan OTT heshiiska lala galay. Waa in dabcan la daawadaa sanadkan gudihiisa. Haddii sanadkan gudihiisa la daawan waayo, dealska OTT lala galay waa looga baxaa, sababta kambaniyaasha waxay leeyihiin qolooyinka OTT-ga they have their own plan. 2026 ay ugu talagaleen Fauji iyo The Paradise inay macaamiisha subscription ay helaan. Sidaa darteed labadan filmna huge amount of money loo ogolyahay. Haddii 2026 ay ka gudbaan, 2027 aadaan, lacagta loo haya 50% ayaa la dhimaa, sababtoo 2027 waxaa waaye qorshayaal kale leeyihin shirkadaha waaweyn. Sidaa darteed marka pressure aan caadi inaasaan labadan film si dabcan waqtiga saxda ay usoo baxaan. Netflix iyo Amazon Prime Video iyo ZEE5 iyo Jio Hotstar iyo kambaniyaashaas waaweyn filimada lacag xoogan ku gataan. Big movie markii lagu dhawaaqo waa lagu tartamaa. Sidaa darteed marka Nani oo The Paradise hogaamiye ka yahay, Srikanth Odela dabcan iska le director ka yahay, Maarsa la daawan lahay, lacagta lagu kaash saas ahayd, lama daawanin. Haddana tiimka dabcan gateen waxaa la dhahay waxaana sugtiin Agoosto 21-keeda, ma suura gelin. Hadda waxaa leeyahay dabcan September dabyaaqeeda ma dhaafi kara filimkan. Haddii uu dhaafo hoos u dhac weyn uu sameyn doonaa ganacsigii sida la sheego, oo ay noqon doonto haddii September ama December uu soo bixi waayo 15% cut price ku dhacayo sida lasoo daabac. Waana sababta hadda tiimka toddobaadkan u dhaheen teaser soo bandhigaynaa iyo calaa taxal. Marka Nani kabtara la gashta cala lacagta waa iska cunay cala daa. Waxaa la filimka OTT sanadkan la saari waayo waxay ka dhigantay in lacagta hadda filimkan lagu gadanayo Nani hogaamiye kaya 15% iyo ka badan dabcan hoos loo dhigi doono si lasoo daabacay. Marka ra'yigana ka dhiibta. Nani culays badanaa saaran, saaxiibayaal. Netflix filimkan kaashteen 65 crore ku gateen. Waa Nani filimkiiskan ugu qaalisan taariikha. Netflix waxay leeyihin waa kaa Nani waa lagaa matajina haddaa lacagta waxaa la dhahay calaa taxal waqtigeeda ku bixin waa sida muuqato ama waqtigii filimka dabcan loo qabtay uu kusoo bixi waayo sida haatan lasoo daabacay. Dhinaca kale markaan fiirino Prabhas filimkiisa asigana big movie waa ka warqabnaa Fauji in lagu dhawaaqa la daawanayo 3da December. Sababta maxay tahay marka? OTT deal ku maqan. Netflix waxaa laga qaatay 180 crore.
Wala Netflix ilaa waxaa labadan nin waxay cagta cagta ugu saareen, xitaa meel 65 ku maqan, meelna 180 crore ku maqan. Labadan film markii la isku daraaba 250 crore ka badan kaga maqanta Netflix. That's why uu leeyahay marka waa inay sanadkan soo baxaan. Haddii aysan soo bixin, lacagteen waa ceshanaynaa. Fauji waaba ka weyn yahay, sababta The Paradise meel isku qaban karo. Prabhas meel uu ku jiro waa ognahay, kabtiis lama gashan karo. Filimkan marka 2027 asna ma aadi kara. Hadduu aado, 20% lacagtaas ay heshiiska la galay ilaa 30% la laaban doonaan. Waana sababta tiimka filimkan u dhahay 3 December la daawanaa. OTT pressure lacagtaas darteeda Prabhas filimkiisa weli shaqadiisa socoto oon la hubin inuu soo baxayo 3da ama 4 December loogu dhawaaqay waqtigaas in la daawanayo si Netflix lacagta looga qaato. Netflix marka gambar gaaban ay ku fadhiyaan The Paradise iyo Fauji, pressurekaasa saaxiib yaal saaran. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa AA 23, waa Allu Arjun filimkiisa 23aad oo Lokesh Kanagaraj uu director ka yahay. Update ma ka jiraa? Lokesh wuxuu dhahay baryahan anaaba atooro noqdo, dhahay filimka DC ku mashquulo, dhexaysiin uu sameey iyo magaalo tag iyo kan iyo howlihii hadda waa u dhamaadeen. Kolley DC toddobaadkan uu soo baxayaa ee 7da bishan Agosta laga daawanaa shaleemooyinka filimkan actionka eh Lokesh Kanagaraj hogaamiye ka. Filimkan markuu soo baxo then kadib wuxuu shaaca ka qaaday inuu 100% focuska uu saaraya filimka AA 23, goobaha lagu duubi lahay, setkii uu diyaarinayaa, sheekadii waa diyaarsantahay, tiimku isku dubaridaa, jilayaasha kale kasoo muuqan doonaan. Goormee filimkan shaqadiisa bilaaban doontaa? December, dabiiqada sanadkan ay shaqadiisa bilaaban doontaa. Wuxuuna ballan qaaday Lokesh Kanagaraj in AA 23 sanadka dambe uu soo bixi doono. Taageerayaasha Allu Arjun marka waxay u tahay farxad weyn haddii sanadka dambe Raaka oo Atlee iska leeyahay iyo sidoo kale dabcan uu usoo baxo AA 23. Waxaan isleeyahay markaas 2027 Allu Arjun sanadkiisa noqon doontaa. AA 23 na waxaa maalgelinaya shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers, sida laga warqabo. Anirudhna muusigadu garaaca, saaxiib yaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah. Dhankan waxaan ujeedaa dabcan filimka Jana Nayagan wuxuu dhamaystay 10 days, 10 maalmood oo shaleemooyinka uu saaran yahay, sida shabakada T2B aan kasoo xigan karno. 10 days Telugu filimkan wuxuu kasoo xalay lacag gaarayso 12 crore bar. Kuma filna, 6 crore share laga helay, sababta reer Telugu filimkan waxay ku gateen 14 crore, almost 8 crore ka maqan team Telugu. Sidoo kale 10 days 117 crore kasoo xalay Tamil Nadu, Karnataka 29 crore, Kerala ku dhawaad 16 crore, af Hindi inteeda kale gross moneyga 20 crore oo keenay, suuqada caalamka 87 crore. 10 days wuxuu soo xareeyay filimkan 281.65 crore, almost hadda 18 crore kaga dhiman siduu ku gaari lahaa 300 crore. Qolyaha cajaladaha qiimeyan saami ahaan waxay ka heleen 128 crore bar filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, dabcan Jana Nayagan. Waxay ka dhigan tahay 63% lacagtiisa kaliya soo celiyay. Filimkan 203 crore lagu gato, waxaa ka maqan 74 crore bara weli ka maqan siduu ku noqon lahaa film hit dhammaystiran. Maalinkiisii tobanaadna filimkan wuxuu soo xareeyay 11.65 crore ganacsigiisa guud ee worldwide collection. Chennai Love Story oo hogaamiye uu kaya Kiran Abbavaram asigana wuxuu dhammaystay, saaxiibayaal, 9 maalmood. Yarkan waa ugu jirtaa filimkii, sababta ee blockbuster uu kasii dalaci rabaa. 9 daysna Telugu wuxuu kasoo xareeyay 32 crore. 9 maalmoodna hadda filimkan wuxuu maraa 42.65 crore. Mar dhow 50 crore filimkan u gaari doonaa Kiran Abbavaram. Waxaa lagu gatay filimkan 14 crore, lacagtiisa intuu soo celiyaa 23 crore iyo bar. Dabcan 23 crore iyo bar share ahaan laga helay, lacagta lagu gatan waa 14 crore, lacagtiisa intuu soo celiyaa 9 crore iyo bar oo faa'iido laga helay. Sidaasuu huge blockbuster ku noqdo Chennai Love Story. Xitaa maalinkiisii sagaalaadna filimkan 2.60 crore ayuu keenay. Dhinaca kale shabakada T2B waxay closing u sameysay ganacsiga ee filimada qaarkood ee shaleemada ka degeen, sida Dacoit oo kale, Adivi Sesh hogaamiye ka yahay, bishii Abriil soo baxay, ganacsigiisa ay closing ku sameeyeen. Mrunal Thakur ku jirta filimkan, sidoo kale xitaa Seerabta wuu ku jira, ninkii odaga ahna dabcan wuu ku jiray asigana ii sheeg Anurag Kashyap. Haddaba dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 26.90 crore, shareka laga helna waa 14.70 crore. Filimkan Telugu, daawadayaasha qiimo badan, markii laga soo tago ganacsigiisa guud worldwide collection wuxuu soo xareeyay 56 crore iyo bar ayuu keenay. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay keeneen 27.06 crore. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay 27 crore lagu gad filimkan, lacagtiisu soo celiyay, lix lagna faa'iide ahna lagu helay. Sidaasuu hit dhammaystiran ku noqda marka filimka Dacoit. Sidoo kale Love Insurance Company ama LIK hogaamiye uu ka yahay yarkii caataha Pradeep, asigana closing ganacsigiis ku sameeyeen oo bishii Abriil soo baxay. Kan waa ka fashilmay cunigan suu u bodboodaa guushiis u wata boqolkiis crore ugu socday, ugu dambeyntii jaba ku dhacay. Filimkan waa ka warqabnaa, Kriti Shetty kula jirtay, laadarna SJ Suryah ka ahay. Telugu wuxuu kasoo xareeyay oo keliya 9.15 crore. Sidoo kale Tamil Nadu wuxuu ka keenay ku dhawaad 35 crore. Worldwide collection filimkan wuxuu keenay 60.60 crore ama 61 crore uu keenay dheh LIK. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay keeneen 27 crore iyo bar, marka horena waxay ku iibsadeen 39 crore. Sidaa darteed marka 11.60 crore ama 11 crore iyo bar loss ayaa lala kulmay ama khasaaro. Sidaasoo marka Love Insurance Company, saaxiibayaal, ee flop ku noqday. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa megastarka caanka ee Sunny Deol dhinacaas wuxuu tagay Bihar iyo Patna iyo magaalooyin badan oo kusoo wareegaan.
Si uu filimkiisa Batwara 1947 promotion waali ugu sameeyo. Hadda Sunny Deol iyo Rajkumar Santoshi, Aamir Khan waxay keeneen qorshe ah magaalooyinka ugu waaweyn India ay tagayaan in dabcan ay soo dhaweyn doonaan family kasta oo la kulmeen xaaladda partitionka la joogay ama India Pakistan markii la kala qaybinaya, xaaladihii adkaa dadkii la kulmay, odayaashii hore, iyo xitaa xaalad hadda dhacda modern Hindigan oo dabcan loo joogo, family kala qaybsamay, family dhibaato la kulmay. Saa darteed marka Aamir Khan wuxuu keenay qorsho dadka uu kaga qaybgelinaya dareenkooda inay kusoo bandhigaan markii promotionka filimka Batwara la sameynaya. Kulley Aamir Khan lama socdo. Sunny Deol iyo wiilkiis Karan Deol iyo tiimka idila hadda waxay tageen Bihar iyo Patna iyo meelo kale. Magaalo kasta aan tagin waxay dhaheen fariinay sidan waxaan u baahan la kulna familka dabcan xaaladaha partitionka la kulmeen, kala go'a, dhibaatooyinka arkeen. Taas waxaa leeyahay marka waxay keenaysaa dadka inay filimka la falgalaan, promotionkiisana sare loo qaaday maadaama uu soo baxayo 14-ka bishan Agosto. Sunny waxaa baryahan ugu jirtaa tan iyo saameyntii corona kadib atoorayaasha wuxuu ka mid yahay guusha u saaxiibka Gadar 2 waa ka warqabna, all time blockbuster u noqday. Jaat semi hit uu ahay, Border 2 super hit uu ahay, Ek OTT laga daaway xitaa blockbuster u noqday. Haddana Batwaran sugan doonaa 1947 oo toddobaadka xorriyadda Hindi soo baxay 14-ka Agosto hadduu Alla idmo. Bishan waa hadda maanta lababa laba bisha maanta two way maraysaa, 12 maalmood kadib filimkaas uu soo baxa hadduu Alla idmo. Marka guud ahaan barnaamijka intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.